Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliya hawshan muddo dheer oo aynu ka soo shaqaynaynay kadib. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, waxaa la yidhi man lam yashkuru nnaas lam yashkur Allah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda wasaaradda waxbarashada iyo, maxaan ku dhahday, sayniska, oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo runtii agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka Cabdishakuur, iyo runtii shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada oo intii hawshan aanu wadnay ee aanu imanaynay ahaa dadka runtii mar walba nagu soo dhaweynayay. Arrintan maanta aynu halkan isugu nimi, sida uu Cabdishakuur sheegay, waa udubdhigga iyo aasaaska runtii dugsi ay wax ku baran doonaan dadka aragga naafada ka ah. In yar haddaan markaa warbixin ka bixiyo runtii dadka aragga naafada ka ah iyo siday wax u bartaan iyo runtii waxbarashada dadka aragga naafada ka ah heerarkii ay soo martay. Adduunyada 150 sano ka hor baa la yidhahdaa dadka aragga naafada ka ahi waxay bilaabeen, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada. Hadba heer bay soo maraysay. Marbaa bareelkan baa dee wax lagu baranayo, haddaba bareelkan waxbaa lagu bartaa. Marbaa waxyaabo kale wax lagu baran jiray. Somaliland markaad tiraahdo, waxaan xasuustaa 2006-dii baa dugsi halkan laga aasaasay. Qole NGO baa gacanta ku haysay. Dugsigaasi mudduu furaa, way soo dadaaleen runtii oo dee waxa weeyaan gacan bay weyn bay runtii ay siinayeen. Waxayd projectiyada runtii dee hay'ada loo qorto, dabeetana wixii, maxaan ku dhahdaa, sidaa lagu wadi jiray. Waxaasina ma sii soconayaan, mar uun bay istaagayaan. 2013-kii ayaa anagoo ka mid ahayn ardaydii ugu horreysay ee dugsigaas iska xaadirisay, aniga iyo runtii ninka halkaa fadhiya igu xiga iyo dhowr qof oo kale, 2013-kii baanu ka qalin jabin oo dugsiga aanu ka baxnay. Annagu markaa maanta waxaanu ka mid nahay dee dadka bulshada runtii dee qaybtooda ka dhanka dhinacooda ka raacay. Hadday, maxaan ku dhahay, shaqo noqoto, dee shaqaysta. Anugu shaqaale dowladeed baan ahay, dhankaas waa macallin. Saddex qof oo afar qof oo maalintaanu imtixaan ku wada gallay, saddexna waa macallimiin, anna shaqaale dowladeed baan wasaaradda warfaafintaan u shaqeeya. Waxaan aaminsanahay markaa qofka runtii aragga naafada ka ah, haddii uu helo in la awood siiyo, haddii uu helo in la soo saaro awoodda maskaxdiisa ku jirta oo facility-ga uu runtii u baahan yahay uu helo, waa qof wax baran kara, wax qabsan kara, shaqaysan kara. Qofka waxaa la yidhaha environmentka amba deegaanka had iyo jeer amba naafo ka dhiga ama naafanimada ka saara, walow xubinaba ha ka maqnaato. Haddii qofkii facility-gii u baahnaa oo dhan uu helayo, oo tii waxbarashada uu helayo, oo tii shaqada uu helayo, oo maxaan ku dhahay bulshadii uu la qaybsanayo, wax walba uu la qaybsanayo, dee naafanimo muxuu ogyahay? Waxba uma yaqaano. Laakiin haddii intaasiba kaa hor imanayso, waxa weeyaan qol madow buu qofku fadhiyaya. Innaguna taasaynu doonaynaa inaynu, maxaan ku dhahdaa, in badanoo ka mid ah bulshadeenna runtii aynu ka saaro. Dadka naafada ee Somaliland ku nool guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 15% inay yihiin. Number badan bay ka yihiin dadka aragga naafada ka ahi. Sidoo kale waa dadka ugu hooseeya xagga marka la eego imkaaniyaadka, amba waxbarasho ha ahaato amba waxyaabo kale ahaato. Waxa guul iyo gobonimo ah, wax lagu farxo ah inaynu inagu isku tashanno oo runtii wasaaradda waxbarashadu ay liidhgarayso oo runtii, maxaan ku dhahay, hoggaan ay u qabato. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, wax taariikhda runtii geli doonana weeye. Wuxuun baanayna u baahanayn inaynu istaageersanno oo dee waxa weeyaan wax isku geegeyn baa wax lagu noqdaa. Waxaa la yidhi taageeradii laba gacmood tamar ku yeeshaan, taageerada ayay laba gacmood tamar ku yeeshaane, haddaan midigta bidix tiirinayn tahar ma goyseena, tiska waxa la qaadaa markay tiirisaa bidix. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Beryahan dambe oo dhan waxaad mooddaa dee dadka malaa hay'ada iyo waxbaa moogta maskaxda ka yara aad mooddaa in moogto waxaa hay'ad baa inoo qaban baynu dhahnaa. Waxaana lagu maahmaa in rag qabto ayuu reer ka dhintaa. Waxaan runtii aan soo jeedinayaa in dugsigaas maanta aynu udub dhigaynaa, runtii aynu, maxaan ku dhahay, bilaabaynaa, horta la iswada garab taago bulshada dhammaanteed. Maaha wasaaradda waxbarashadoo qura, laakiin dhammaanteen inaynu iswada garab taago. Dugsiga wax badan baa ka maqan, wax badan buu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay. Waxyaabaha dadka aragga naafada ka ay wax ku bartaan waxaa ka mid ah kombiyuutariska. Maaha bareelkan oo keliya shabaga runtii warqadda la geliyo. Tan qof aragga naafa ka ahunbaa qof kaloo lamida u qori karaa, laakiin communication isaga iyo bulshada u dhaxayn kara maaha. Kombyuutarka ugu muhiimsan oo dadkan loogu shubo program la yidhaha JAWS program, kaas ayay wax ku bartaan, kaas ayay, maxaan ku dhahday, jaamacada kaga baxaan.
Wuxuu la fadhiisan karayaa qofku markuu taasoo kale helo, wuxuu la fadhiisan karayaa dugsiga ardayda kale ay fadhiyaan, jaamacadda ay fadhiyaan ayuu la fadhiisan karaa, wax ku baran karaa. Ardaydana runtii waxaan u soo jeedinaya arrintaa inay ka faa'iidaystaan oo runtii ay, maxaan ku dhahday, waxbarashada iftiinah. Waxaa la yidhaahdaa qofka naafada ah had iyo jeer xubin Ilaahay markuu uu jidhkiisa ka dhimo meel kale unbuu geliyey, kaama maqna. Waxaa la odhan jiray Ilaahay kaama oodaawdo laba albaab, hadduu kaa oodo mid buu ku iftiimiyaa. Macnaheedu waxa weeye haddii wax kaa maqan yihiin meel kale wax kugu jiraan. Ha isdhigan dadka, ha iska reebin, ha isna waxbaa kaa maqan. Geedkaa dadku hadday kor aadna kor. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa ardayduna runtii inay aad uga faa'iidaystaan. Mid kalena runtii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Beryahan dambe dadka naafada waxaad moodaa waxyaabo urura iyo fariiqooyin iyo waxbaa iska jirjira. Waxaana waxay u baahan tahay unity, in la midoobo oo meel baahida looga soo wada jeesto. Laakiin haddii afar qofba ay meel joogto, dee tafaraaruq baa dhacaya, mushkilad baa imanaysa. Dadkiina waxaad mooddaa wax ka dhexeeya oo kale ma jiraan. Dee wuxuun baynu noqonaynaa labadii nina bidaarta lahaa ee lalahaa garfeedh bay isku dileen. Ya laba nino bidaar le waxa la yidhi bahal garfeedh meel taalla bay ku soo baxeen moogta. Ya deetana anaa ku feedhanaya, anaa ku feedhanaya, la isku qabso, waaba la isku dilay. Ogsoono waa midna tima ma laha. Ya marka calaa kulli xaal sida intaana uga baxno meelaha laga soo wada jeesto dadkuna runtii dadka naafada waxaan leeyahay, siiba gruubkan dadka aragga naafada ka ah, war aynu midowno oo aynu runtii, maxaan ku dhahday, danaheena meel uga soo wada jeesano. Dadka runtii mas'uuliyiinta ah ee wasaaradda ka midka ah ee madaxda ah iyo mucallimiintana runtii waxaan leeyahay arrintaa ururnimadu marnaba iyo aanay horta soo gelin, maxaan ku dhahday, dee aanay la soo hoosgelin. Way dhici kartaa runtii inay, maxaan ku dhahday, dee dadku ay qolyahayagan moogtay waxaa la yidhaha naafadu waa iska yara hawl badan tahay, kolkol bay soo riixanayaan foosto caynkaas. Marka inay ka celisaan baa fiican moogti oo tirahdaan halkan halkii maaha. Marka aad baad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.